Kulanti wacan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doono barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gargaarka iyo musiibooyinku, ayaa ka hadlay musuq maasuqa ka jira amniga Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Master Warsame oo sheegay in musuq maasuqa jira aawadeed aan looga adkaan karaynin Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanku muxuu arrintaasi ku macneeyey, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa xilli uu cod dheer ku xasuusiyey in shaqadadu aanu ahayn abaabulka maleeshiyaad. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman. Musuq maasuqa hay'adaha amniga ee uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muxuu daaran yahay? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa qowleysato iyo mashruuceynta dagaalka iminka socda. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa diiraddana ku saari doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena la wadaagta saaxiibada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aan alaaba halkan ku falanqeyno kuna faaqino daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Aynu ku bilowno daawade. Master Warsame waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa xildhibaan sidoo kalena ergey dirana ah oo madaxweynaha xaggiisa ka socda, amaba ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha gurmadka iyo baraha u qaabilsan. Waxa uu leeyahay inta musuq maasuq uu jiro Shabaab la iskama celin karo. Xildhibaanka ayaana sidaasi cod dheer ku sheegay. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa waxa uu xasuusiyey xildhibaanada federaaliga ah in shaqadoodu aanu ahayn abaabulka maleeshiyaad beeleed. Hadalkan ayaa ku beegmaya xilli qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey ka soo muuqdeen furimaha dagaalku, iyagoo sita dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena dhaqaajinaya abaabulka dadka deegaanka ee loo bixiyey Macawiisley. Walow fariintaasi ay markaasi u baxeen ay ahayd mid ka timid dhanka madaxweynaha Soomaaliya ee ergeygu uu ergey u yahay. Si kastoo xaaladda noqoto, waa sax in xildhibaanku uu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, laakiin xildhibaanku shaqadiisu ma aha inuu abaabulo maleeshiyaad iyo qabiilo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay telefishin maxalli ah ama telefishinka Dalsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisa wuxuu intaa raaciyey xildhibaanka shaqadiisu waa la yaqaanaa, waa inuu ka shaqeeyo dowladnimada iyo sharciyadda horyaalla Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, inta badan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ballaaran ka wada gobollada dalka, kuwaasoo isku dabarid ku sameynaya dhaqdhaqaaqyada markaasi deegaamaysan ee Al-Shabaab la doonayo in markaas inta badan lagaga saaro deegaanada gobollada dalka, iyadoo inta badan xildhibaanadu ay u dhaqaaqeen in ay deegaanadoodu markaasi doonayaan inay ka saaraan ururkaasi, taasi oo magac ahaan sidoo kale saameyn u yeeli karta xildhibaanada xilliga doorashooyinka, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn karaan. Haddaba Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay amniga oo uu diiradda markaasi saaray, sidoo kalena si xamaasadeysan uu kaga hadlay musuq maasuqa hay'adaha amnigu miyuu gaaray? Haddii uu gaarase muxuu yahay musuq maasuqa jira? Inkasta uusan cid gaar ah magacaabin oo uu magacdhabin, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegayaa in hay'adaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay hareeyeen musuq maasuq, ayna taasi caqabad ku tahay xasiloonida amniga magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Hay'adaheenna amnigu musuq maasuq ayaa ka jira, ilaa laga xaliyana Shabaab la iskama celin karo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo sii hadlaya hadalladiisu waxaanu ka soo qaadanay sidoo kale dad la og yahay in ay fashilan yihiin oo dalkan ay qaribeen ayaa weli hay'adihii amniga jooga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu intaasi raaciyey dad la og yahay in ay musuq maasuq ku suntan yihiin oo ay markaasi fasahaad ku jiraan oo hanti aysan iyaga lahayn ay haystaan oo hubkii ay dowladdu ay si shakhsi ah ay markaasi iyagu u haystaan ayaa weli jooga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Oo markaasi weerar ku qaaday hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya, inkastoo uu xafiis gooni ah ama shakhsi gooni ah uusan markaasi sheegin. Sida laga soo xigtay Warsame, taliyayaasha ciidamada ee dabaqyada ku leh caasimadda waa in la isweydiiyaa, ayuu yidhi, halkay ka keeneen lacagta, maadaama mushaarkoodu uu keliya yahay 800. Waa su'aal weyn oo taagan, sidoo kalena jawaabaheeda loo baahan yahay, siday leeyihiin dadka ammaanka falanqeeya, marka loo qiimeeyo in saraakiil daayar ah ay markaasi guryo waaweyn dhisteen, sida uu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ka mid ah hoggaanada xisbiyada doorashooyinka u tartama, doorashadii dhowaana tartama markaasi codad markaasi hooseeya keensada ahaa, inkastoo uu tartame si weyn loo filaya ahaa. Si kastoo xaaladda noqoto, Cabdiraxmaan ayaa su'aal weyn geliyey amniga ku gadaama ama xubnaha amniga qaabilsan ee guryaha ka dhistay Muqdisho, isagoo sheegay in ay ka dambeyso fasixidda weerarada ama qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena ay dhaafsadaan dhiigga dadka lacago, siduu ku warramay Warsame oo ah sidoo kale xildhibaan. Dadka amniga yaqaana qaarkood ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan looga fadhiyo in uu markaasi arrimo ku gadaamaan arrintan uu gaarsiiyo baarlamaanka, maadaama iminka uu gudaha isaga ku jiro, baarlamaankana uu goobjoog ka yahay, si xubno markaasi amaba markaasi baaris hay'adaha baarista ah ay markaasi dhaqaaqaan, siduu markaasi yidhi, ama xeer looga soo saaro dhaqdhaqaaqyadan ka taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee inta badan aalaaba la jaan qaada ama la wariyo ka ganacsiga amniga. Qowleysato iyo mashruuceynta dagaalka. Wiilashan yayay, ayuu yidhi, ee guryaha 10-ka dabaq ah meeshan ka dhistay ee la leeyahay amniga ayay ka shaqaynayaan oo 24 saac holiday fasax ayay ka shaqaynayaan oo markaasi Turkiga, Maleeshiya iyo Nairobi oo la leeyahay waa kabtan, waa laba xidigle, hantidii qarankana isaga haysta oo Shabaab uu la dirirayaa. Waxaasi waa ruwaayad, ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan. Siyaasiyiin uusan magacooda shaaca ka dhigin ayuu ku eedeeyey in ay ka gowleysanayaan ayna mashruuc ka dhiganayaan dagaalka dadka deegaanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dagaalka macawiisleyda ee nadiifka ah ayay rabaan inay mashruuc ka dhigaan. Arrintaasi in dhinac la iska dhigo ayay u baahan tahay, ayuu hoosta ka xariiqay siyaasigu. Ereyada kulul ee ka soo baxay Warsame ayaa ku soo beegmaya xilli uu maalmo ka hor dalka ku soo laabtay kadib safar shaqo dheer oo uu tegay qaar ka mid ah dalalka daneynaya Soomaaliya si uu mucaawino ugu raadiyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Warsame waxa uu sidoo kale ka hadlay dhaqaalaha uu soo carooday, taasi oo su'aalo ay markaasi ka imaanayaan barnaamijyadeena soo aadanna aanu ku falanqeyn doono su'aalaha ka imaan doona. Si kastoo xaaladda noqoto, Cabdiraxmaan si weyn ayuu markaasi taageero uga haystaa dhanka dadka markaasi dadyowga. Inkastoo musharax tartamo uu yahay, haddana ma ahan mid markaasi dhaqaalihiisu ay u saacidaan inuu ku fuulo darajada ugu sareeya Soomaaliya. Haddana hadlidda iyo fagaara ka hadlidda oo aad ugu wacan yahay waxay markaasi u soo jiidaa dadyow kala duwan, taasi oo dadku qaarkii ay markaasi aaminsan yihiin in doorashada qof iyo codka ah haddii ay gaadho uu markaasi tartamo wanaagsan uu noqon karo ama uu guuleysan karayo, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Dadyow kale ayaa qaba in hadallada Cabdiraxmaan uu ka jeediyey warbaahinta oo hordhac ah markaasi ay ku soo laaban doonto isaga, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo la leeyahay in arrimaha kiisaska ceenkaasi oo kale ah xildhibaanadu looga baahan yahay in gal ay ka sameeyaan oo ay baarlamaanku doodooda geeyaan ama mooshin ka dhan ah arrimahaasi si markaasi meesha looga saaro, sidoo kalena gadabatag lagu sameeyo. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada amniga ama amniga Soomaaliya ama kan Muqdishoba waxaa inta badan la wariyaa inuu yahay mid xubnaha amniga markaasi ama lagu eedeeyaa in ay ka ama markaasi mashruuc ay ka dhigeen oo ay ka macaasheen, inkastoo weli aan si saxa loo ogeyn cidda ka macaashtay ama ka faa'iiday oo aan magac ahaan mudanayaasha baarlamaanka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale aan loogu helin, kuwaasi oo si babliga ama fagaaraha u sheega in xubno saraakiil ah ay holiday ama fasax u aadaan dibadaha, sidoo kalena ay noqdaan kuwo guryo ka dhistay Muqdisho.
Halkan waa nuxurka wararka, waxaan kuu dhaafnaa sida ayaa amaana Allah.